Xubno iskugu jira ajaanib iyo Soomaali oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu qabtay gobolka Mudug. Howlgallo culculus oo ka soconaya gobolkaasi Mudug. Al-Shabaab oo dad xoolo dhaqata iyo beeraley iskugu jira ka afduubtay gobolka ayaanu warbixinteennan kusoo koobi doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib kana firxanaya howlgalka halkaasi ka soconaya in lagu qabtay gobolka Mudug. Deegaanka lagu magacaabay Ceel Huur oo ka tirsan gobolkaasi Mudug ayaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali lagu qabtay gobolkaasi. Ka imaanaya deegaanka Ceel Huur ayaa noo xaqiijiyey in xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo laba ka mid a ay yihiin ajaanib lagu qabtay gobolka deegaanka Ceel Huur. Howlgal ay si wadajir u sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee BSF ee maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay in deegaankaasi ay ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laba ka mid a ay hayeen ajaanib. Xubnahan la qabtay oo guri ka degay deegaanka lagu magacaabay Ceel Huur oo si dhuumaaleysi ay kusoo galeen ayaa la sheegay in ay doonayeen in xeebaha deegaankaasi ay ka raacaan doon oo ay kaga firxadaan howlgalka halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen saraakiishaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo laba ka mid a ay yihiin ajaanib. Waxay doonayeen inay xeebaha gobolkaasi Mudug ka raacaan doon ay kaga firxanayaan howlgalka culus ee halkaasi ka soconaya. Waxaa la sheegay in xubno kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka firxanaya howlgalkaasi ay ku jiraan dhulka hawdka, halkaasoo ay doonayaan in dooma ay ka raacaan ama ay kaga gabadaan howlgalka halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalku uu soconayo, iyaga oo sheegay in saacadaha inagu soo aadan ay soo afjari doonaan howlgalka ka soconaya deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug. Wararka sidoo kale deegaankaasi ka imanaya ayaa sheegaya in deegaano hoostaga gobolka Mudug inay isku fidiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Xarardheere, iyada oo la sheegaya hadda howlgallo culus halkaasi inay ka soconayaan. Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaamadaasi ayaa waxay u kala farxadeen deegaanada dhulka hawdka, iyadoo oo la sheegayo in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku jira horjoogayaal iyo weliba askar ka tirsan kooxdaasi inay ku dhuumaaleysanayaan meelo fara ku tirisa oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen in xubnihii maanta ka tirsanaa Al-Shabaab ee lagu qabtay deegaanka Ceel Huur in loo soo qaadaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si halkaasi loogu maxkamadeeyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadu howlgallo kale ay ka wadaan deegaankaas. Ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug iyo weliba kuwa kale ee maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada BSF ee sida gaarka u tababaran. Howlgallo culculus ayaa waxay ka soconayaan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan meelo fara ku tirista oo kooxda Al-Shabaab ay ka joogaan dowlad goboleedkaasi Galmudug. Ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dad xoolo dhaqata iyo beeraley iskugu jira ka afduubteen gobolka. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Camaalow oo hoostaga degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab oo kasoo gudubtay dhinaca webiga ay dad xoolo dhaqata iyo weliba beeraley iskugu jira halkaasi ka afduubteen. Waxaa la sheegay in markii hore rasaas ooda ay kaga qadeen dadkaasi oo meel ku sugnaa, kadibna ay dhinacyada ka istaageen, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka afduubteen dad badan oo iskugu jira xoolo dhaqato iyo weliba dad kale oo beeraley ah oo deegaankaasi ku sugnaa. Dadkii ka badbaaday weerarkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegay in kooxda Al-Shabaab markii hore rasaas ooda ay kaga qaadeen, kadibna halkaasi ay ku qafaasheen dad badan oo xoolo dhaqato iyo beeraley iskugu jira, iyagoo la aaday meelaha farakutiriska ee ka joogaan gobolkaasi Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya hadda in xaalad kacsanana laga dareemaya deegaanka Camaalow ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa waxay ka xumaadeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ka afduubtay dadka xoolo dhaqatada ah ee waxba aan galabsan. Tan iyo intii howlgalladu ay ka bilowdeen gobolka Hiiraan, kooxda Al-Shabaabna laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, ayaa waxaa Al-Shabaab bilaabeen in ay si dhuumaaleysiya kusoo galaan deegaanada ay hadda ka joogaan gobolkaasi Hiiraan, iyaga oo ka afduumanaya dad xoolo dhaqata. Kooxda Al-Shabaab maalmo sii horeysay ayaa sidan oo kale dad rayid uga afduubteen deegaanka Beerxaan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, iyagoo geeyay deegaanka Booco. Waxaana la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay isku khilaafeen, dhexdoodana ay ku dagaalameen si dadkaasi laga yeeli lahaa. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab iyo weliba dadkii deegaanka ee dadka lasoo afduubtay ku haybta ahaa kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku khilaafeen sida dadkaasi laga yeelayo, iyadoo ugu dambeynna ay sababtay in dagaal qarar halkaasi uu ku dhex maro. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa howlgallo culus oo ka bilowday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya looga qabsay deegaano badan oo in badan ay xukumayeen, waxaana deegaamadaasi ka mid ah gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyada oo deegaano yar oo hadda ay ka sugaan meelahaasina ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku kaabiga ay ku hayaan.
Tan iyo intii la doortay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May sanadkii 2022-kii ayaa waa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay inuu howlgallo culus ku ekeeyo meelaha ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo lumiyey deegaano badan oo in badan ay maamulayeen. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab maalinba maalinta ka dambeysa ay luminayaan deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bulshada Soomaaliyeed la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay joogaan xilligii laga saari lahaa Soomaaliya, isaga oo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay ku garabsiiyaan Al-Shabaab sidii looga adkaan lahaa ay joogaan looga saari lahaa.
Sida la sheegay, ma badnayn kulamada noocan oo kale ah oo la isugu yimaado oo culimmadu ay isugu timaado oo sidaan saraaxada ah ay u wada hadasho, isu dhegaysato, isu tixgeliso, haddana cod midaysan ay wax ku soo saarto. Waxay ka mid tahay yani naxariista Ilaahay iyo nimcooyinka Ilaahay oo nagu galladaystay xilligan adag ee dhibka badan ee lagu jiro. Waxaan rabaa markaa Allah mahad leh, intii ka shaqaysana abaal iyo jazaa Allah ka siiyo. Annagu nimankaasi military un in lagula dagaalamo ma ahayn, saxna ma ahayn, muddana waa kusoo jirnay. Caalamka iyo dadka Soomaaliyeed in badan oo kamidaba kuma ayan qanacsanayn nimankan waa la iska dhici karaa iyo sibaa la yeeli karaa iyo mushkiladooda waa la xalli karaa. Xataa caalamku kuma qanacsanayn, laakiin maanta dadka Soomaaliyeedna wuu ku qancay, alxamdulilah, caalamkuna wuu nagula qancay. Guulaa la gaaray, welina waa noo dhiman yihiin. Waxaa wax ugu muhiimsan waxay tahay guusha ay dhadhanka la sii leedahay Soomaali keligeedaa gaartay. Nalama walaalaha ama dadka saaxiibada ah ee maxaan ku rahdaa Afrika iyo caalamkaba ka socda ee noo yimiday wax badanay soo dadaalay, soo qabteen, laakiin hawshaan annagaa u xaydxaydinay wiilasheenna, gabdhaheenna, culimadeenna, odayaasheenna, nabadoonnada ah, dhammaan mujtamacii oo dhan baa u istaagay. Guulaha maanta muuqdana intaasay ku imaadeen. Insha Allah inta dhimanna intaas oo lasii xoojiyo oo laysku sii duubo ayay ku imaan doonaan. Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha iyo golaha wasiirada, dhammaan dowlad yab yab ah oo hadda tallaabo barad ah waayo, waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka ah, maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga. Haddaadan qalbiga ka tabar yarayn, qofkaa xoog badan adduunyadu ma jirto. Haddaadan caqiidada iyo caqliga aadan ka tabar yarayn, qofkaa xooggan adduunka ma jirto. Laakiin markaa qalbiga daciif ka noqoto oo xaqa caqiidada iyo fikirka iyo dareenka iyo maxaan ku rahdaa muxuu aad daciif ka noqoto, markaasaad si kastood qalab waaweyn iyo maal badan iyo daaro dhaadheer iyo xoolo badan oo bangiyaal aad u leedahay, daciifaad tahay. Shirkan culimada isugu timiday, in badan oo culimada kamid ah ay dhaheen weli ma ayan dhicin in intaanu culimaa isku timaado sidaana ay u hagaagsanaato. Ilaahay idankiis shirkii ugu horreeyey hadduu ahaa, kii ugu dambeeyey ma noqonayo. Culimadeennu shirar xilliyeysan ayay yeelan doonaan. Mujtamacana culimada besmaana, sidoo kale odayaashii dhaqankaan rabnaa, gabdhahaan rabnaa, dhallinyaradaan rabnaa, dadka kale oo maxaan ku yaan rabnaa, kulli mujtamaca intii isleh oo isku maxaan ku yirahdaye dareen aba inay inta kulanto waxa doorka dalka uga aadan inay ka hadasho. Haddii ay dhaqaalayahan isku yimaado, dhaqaalaha dalka see loo toosina inuu ka hadlo. Dhallinyara hadday isku timaado, war dhallinyaradii anahay dalka see u dhisanaa oo kuwa duminayana uga dhacsanaa inay ka hadashaan rabnaa. Mujtamaca qayb walba qaybteeda inay ka hadasho dalka.